الله صلى الله عليه وسلم. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Marka ugu horeysa waxaan idiin sheegayaa inaannu idinka sidno madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland taaniyaddii ciidda Ciid al Udxa, inaannu halka idinku soo gaadhsiinno, idinkala qayb gallo ayaanu idinku nimi. Aad iyo aad baanu runtii annana ugu faraxsannahay inaannu maanta gobolkii Togdheer aanu idinkagala qayb gallo munaasibadda Ciidul Adxa. Runtii waa munaasibad ciideed, culimmadaa ka hadashay, mas-uuliyiintii iga horraysa baa ka hadashay. Waa maalin weyn oo islaamka ku weyn, miisaanka iyo qiimaha ay inoo leedahayna aad baa looga hadlay. Waxaa loo baahan yahay, sidaa culimmadu inoo sheegtay, in la ducaysto, tasaamux la sameeyo, laysa saamaxo, albaabada laysu furo, layska warhayo. Aad iyo aad baa culimmadu uga hadashay, annaguna intaasnu insha Allah taakiidinaynaa. Waxaa runtii aad looga hadlay oo iyaduna kale magaalada iyo horumarka ka socda dowladaha hoose, oo mas-uuliyiinta runtii dowladaha hoose ay shaqo culus iyo wadda bannayn iyo howl ay wadaan. Magaaladii dadkeedu u kaco ee la garab galo mas-uuliyiinta unbaa qurux badnaato oo hagaagta. Waxaad ka warhaysaan magaalooyin badan oo ama Somaliland ama Soomaaliya, dowladihii hore Soomaaliya soo maray, taariikhuhu ha kala horreeyaan oo ha fogaadaan, haddana ninkii wax wanaagsan qabtay ilaa iyo haddaa la hadal hayaa. Waxaa tusaale waa oo had iyo jeeraale la soo qaadaa ninkii la odhan jiray Bile Rafle Guuleed. War ninkii shaqeeyoba sidaasaa taarikha kaaga hadhaysaa ee mas-uul ah. Dadkuna qofka mas-uulka shaqaynaya in lala shaqeeyo, wax lala hagaajiyaa wanaagsan. Magaalooyinka in la qurxiyo oo la nadiifiyo oo waddooyinka la hagaajiyo ayaa wanaagsan. Ha lala shaqeeyo dowladda hoose. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo taliyaha boolisku uu ka hadlay, barasaabku ka hadlay, war amnigana ha laga shaqeeyo oo amniga ha la ilaaliyo, midnimada ha la ogaado, oo dadku waxa weeyaan midnimadaa macno lagu leeyahay oo tayo lagu leeyahay oo waxtar lagu leeyahay. Amniguna waxa weeyaan waad ogtihiin meesha xitaa diinteenna uu kaga jiro. Nabal amni wal iimaan baa layihi. Amniga iyo lama kala reebin iyo iimaanka lama kala reebin. Amnigana aad ha looga shaqeeyo, ha la taageero. Reer Burco markaan in yar kaftan aan ku yaro darsado, waa dad runtii aad u dhiiran oo xagga waxqabadkana ku dhiiran, halabuur fiican leh. Haddii ay wax u kacaan, waxay u kacaan ka dhabeeya oo runtii waxa weeyaan wax muujiya. Haddii ay xoogaa wax qoonsadeenna, markay doonaan waxa weeyaan iyana maaragtay si ay wax ka yara waxaysmaan. Marka insha Allah bismillaahi alkariim, waxa weeye xagga dhismaha iyo haddana qadarka leeyahay in lagu jihaystaa fiican. Arrintaa ha laga shaqeeyo. Dowladda iyo xukuumaddeedu si wanaagsan bay wax u waddaa. Madaxweyne aad iyo aad runtii ugu howlan dalkan inuu meel hore gaadhsiiyo. Haddeerto ummaddu uma baahnaa ayn warar laysa soo gaarsiiyo, qof kastaba warkiisa wuxuu kala socdaa moobilkiisuu kala socdaa, sida wax u socdaan waad la socotaan. Madaxweynuhu higsi weyn buu wadaa, waddanka inuu ictiraaf iyo horumar runtii gaadhsiiyuu rabaa, mashaariic waaweyn iyo maalgelinno in laga fuliyuu wadaa, waad la socotaan. Waxaasoo dhan haddii aan la isgarab gelin oo la wada shaqayn oo haddii aan waddan la taageerin, waxa weeyaan ay dee inoo suurtogeli maayaan. Arrintaa waxaan leeyahay xukuumaddu wanaagga ay waddo ha lagu taageero, ha laysku garab taago meel la joogaba, amnigana ha laga shaqeeyo. Hadal badan iima hadhinoo madaxdii iga horraysay baa runtii hadalka intii badnayd tidhi. Waana maalintii gowrac oo waxa weeyaan xoogaa waa la yaro daahay. Aad iyo aad baan idin mahadinayaa, aad iyo aad baana runtii aan idiin soo dhoweynayaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allah mina minkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.